Kan waxba ku noqoma gacanta. Oo xanuun male, xanuun male, xanuun male, isagoo cadra kuu buufina. Xanuun male kuwan. Xanuun male kan, xanuun male.
Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay? Waxaa maanta kula kulannay qoys Soomaaliyeed, aabbo Soomaaliyeed oo laba cunug oo kiisa ah ay waalan yihiin oo dhimirka laga haysto, wiil iyo gabar oo ka xanuunsan yihiin. Xaaladay ku sugan yihiin ay tahay xaalad aad u adag oo indhaha laga qarsan karin. Muddo fara badan ayay waalan yihiin dadkan. Gabarta waa curudiisi, asaa dhalay gabarta, wiilkana gabartiisa ayaa dhashay. Marka xaaladaasay ku sugan yihiin gudaha magaalada Beledweyne. Aabbaha waa ujeedin, waa aabba da ah oo da'diisu aad u weyn tahay. Xaaladiisana xaqiiqdii waxaa ka sheekeyn karo walaalka maanta ag joogaa ka sheekeyn karo. Wuxuuna ku sugan yahay gudaha magaalada Beledweyne. Waagiisii hore wuxuu ka imaaday magaalada Boosaaso oo ku noolaay oo degnaay. Wuuna ka soo hayaamay, wuxuu soo aaday magaalada Beledweyne, usoo aaday daryeel, laakiin Beledweyne weli kama helin daryeelkii uu rabay oo waa weli waa xaaladkiisa ma sahlano. Wiilkiisii iyo gabartiisana sidaan ayay waalan yihiin, waa xanuunsan yihiin oo katiinadaas ayaa ku xiran xilli walba. Marka maanta waxaan ka codsanaynaa walaalaha Soomaaliyeed in lasoo caawiyo qoyskan, aabbaha lasoo garab istaago. Aabbaha saa ujeedin waa aabada ah u baahan maanta garab istaag. Insha Allah haddana asaan la hadli doonaa hadduu Ilaahay idmo. Aabba, magacaa?
Xasan Maanbare.
Haye.
Haa.
Xaggaa ka timid?
Boosaaso.
Haye.
Beledweynaan imid.
Haye.
Gabdhahaas iyo wiilashaasaan haystaa oo buko.
Haye.
Anigana dada baan ahay, way aragtaan.
Haye.
Marka meeshan camal kuma haysto, mana shaqay kara xataa haddaan shaqo helo.
Haye.
Ummadda Ilaahay baan yaan ku noolayn, kaas abtiga u ahay, gurigiisaan jooga oo bariidka cad iyo wax nan siiyo.
Haye.
Cidka saasaan ahay. Haa, kuwa iyaag fadhiyo ooyna labadaba.
Haye.
Haka codsanaa dadweynaha Soomaaliyeed inay wax i taraan.
Bulshada Soomaaliyeed oo ku daawanay maanta maxaa ka codsanaysaa?
Waxaan ka codsanaa inay i caawiyaan oo dadka buko iyo ay ila raadiyaan meesha Ilaahay ugu caafimaad ugu ogolaa lahay. Aan ka baryaa dadweynaha.
Meeqa sanay waaliyihin?
Ay waalan yihiin ma yara adiga tan. Ilaa tan waxay waalan tahay hooyadood markay dhimato, hooyadeedna 2 sano ay aasan tahay, 3 soon ay aasan tahay hooyadood.
Haye.
Wiilkaana isagana de waa la mid isagana.
Haye.
Marka hooyadiis Gaalkacyay ku dhimatay.
Haye.
Anaa hooyadiis waa anigaa dhalay.
Haye.
Hadda abti baan ahay, nin abti aan u ahay oo guriga joogo, walaashay ay dhasho aan abti u ahay, aan gurigiisa joogaa.
Haye.
Waa kaa.
Bulshada ku daawanaysa oo Soomaaliyeed maxaa ka codsanaysaa?
Waxaan ka codsanaa inay wax i taraan, i caawiyaan.
Haye.
Waa kaa.
Fura hale 32.
32. 07. 02.
Fura hale.
Fura hal. Fura labo. Fura hal. 32. 07. 02. Haa haa.
Hayso anaga gaajana hayso, waxaan cunaa rabnaa. Raashin oo dhan aa noola keena, raashin aa noola keena, raashin aa cunaa rabnaa. Raashin aa May, saaka quraac ma cuno.
Saakin quraac ma cuntay? Saakin quraac ma cunaa miya?
May, quraac ma cuno.
Saakin quraac ma cuntay adiga?
May.
Sidaad ma u baahan tahay?
Maya.
Weli ma quraac lagu siin miya?
Raashin oo dhan aa noola keena, raashin aa noola keena, raashin aa cunaa rabnaa. Raashin aa May, saaka quraac ma cuno.
Saakin quraac ma cuntay? Saakin quraac ma cunaa miya?
May, quraac ma cuno.
Saakin quraac ma cuntay adiga?
May.
Sidaad ma u baahan tahay?
Maya.
Weli ma quraac lagu siin miya?
Lama siin.
Fara badan ayuu waxaa xanuunsan yahay Nuur baa la dhahaa. Saa u jeediin iyo gabartaasi way xanuunsan yihiin labadooda. Waa dad maanta laga haysta dhimarka. Walaalaha Soomaaliyeed ee nagu xiran waxaan ka codsanaynaa dadkan in la geeyo goob caafimaad ee maanta laga kaxeeyo Beledweyne hadda joogaan. Aabbaha labadooda waalidku u ah ee dhalayna maanta sidaan u yaallaa, waa dareemi kartiin. Waxaan codsanaynaa marka in la wada ninkan iyo gabartaasi la geeyo goob dhakhtar ah. Xaaladooda caafimaad dhimarka waa in lagala tacaalaa ee la wada. Walaalaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa maanta inay usoo istaagaan labadan qofood ee aabbaha maanta ka waalan ee halkan jooga. Waxaan codsanaynaa in lasoo caawiyo walaalaha. Waxay maanta u baahan qoyskan waxaa waa caawinaad dhaba waa.
Aabada ahay, shaqa waan ka fariistay. Halkaa gabar iyo wiil baa ii jiifo oo buko. Inaad wax ii tartaan idinka codsanaa. Habeen iyo maalin waa ilina iga socoto, indhahayda ilin baa ka socoto. Waxaan u taaga ma leh. Waxay cunaan daawo iyo waxaan u haya ma laha. Soomaali weyn waxaan ka codsanaa inay wax ii tarto oo ila ciirooto oo hinta hayso iga bi'iso hadda Ilaahay idmo.